Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, maqal habboon, nabad iyo naxariis. Ku soo dhowaada sheeko cusub oo aan ku magacownay Shareeran. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa idin dareensiin doonta dhadhanka qof waliba qisada dhankiisa taalla. Shareeran waa sheeko shixnadaysan oo shanta qaarad adduunka mid waliba sheedda ka taagan. Waxaan filayaa inay idiin noqon doonto waano iyo tusaale buuxa markii aad dhegaysataan sheekada Shareeran. Sheekadan Shareeran waxaa fikraddeeda iska kaashaday Cabdixabiib Cabdulle Dhoore, Cabdulaahi Xasan Macow Gujre iyo anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey. Waxaana idiin qoray idinlana socodsiin doonaa isla anigoo ah Cabdinaasir Xiirey. Qaybtii afaraad ee sheekada waxay noo joogtay.
Gabadhu aad bay iskula hadlaysaa, hoosna u guryamaysaa. Ma fadhigeena qancin mise waxaa waaye xariifkii oo kabriiriga iyo shax kale dejinaysaa? Maxaa kaa qaldan hun? Soo laabo bal, xoogaa waa iga yara mashquusho malaynaya, isla hadlaysaaye, ma wax qaldanaa jiro?
Maya aboow, inaa jeceshaha la ogaado saa iskula hadlaya.
Laabta u fiican aboo marka lagu leeyahay adoo nin oday waa ila ah. Yaa salaam. Waayahay, cabitaankii uu keenay moodalkeena waa maleyna. Ha, waa maasta, waa maasta, waa maasta kabriiri, waa maasta.
Waryaa, wallaahi qoftaani Shukri soo ma ahan yaa? Maya, laakiin xabiibtii leedahay, laakiin ma ahan umalaynaya walaalkeeda miyaa, laakiin aabeeda miyaa?
Maya, biyaha dhiga iska tag adiga, biyaha dhiga iska tag.
Wallaahi waa la gaaday yaa. Waayahay, dhib ma jiro, insha Allah waxa walba waa ka doona.
Waxaa waaye yarkan isagana isla sheekaysanaya. Huno, yarkan oo cabitaanka keenaya isyara taqaanin xoogaa qofku yaqaan camal oo u dhaqmaya.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii shanaad ee sheekada Shareeran.
Yarkan oo cabitaanka keenaya isyara taqaanin xoogaa qofku yaqaan camal oo u dhaqmaya.
Maya, maxaa baraya kabliyeeri intale ku arkaya maanta igu horeysa aragtidiisii.
Wixii jiraba waa soo baxayaan. Haye, waaya, jawigaada sida kale ii waran. Bal caafimaadkaada iyo markaad ila soo hadlayso xoogaa xanuun iyo waxbaa dareemaysa sidaad ii sheegtay. Sidee lagu qabtay? Qandhada ku haysa maxay ahayd? Ilaan jacaylku mararka qaar qandho waa yeeshaa.
Xanuunka sheegaya jaceylkaaga le waayo, horeyaan kugu sheegay ilaa aad dadab galnana ma fiicnaanayo.
Wallaahi dadabgalka waxyaaba fara badanaa ka horeeya, laakiin ma xumo, waa aragti wanaagsan. Horta aad baan ugu maaragtay ugu faraxsanahay kulankeena wanaagsan ee quruxda badan aan qaadanay. Shukur, waxaan rajeynayaa inaa fadhigan iyo wada sheekaysigaan qaadanayno maanta aadaad maaragtay ugu qanacsan tahay, mise waxyaaba aad tabanaysaa jiro oo fadhiga dhankiisa?
Maya abow, waxaa tabanaya ma jira, aada ugu faraxsanaa meesha maanta i keenta, waana ku mahadsantahay.
Maasha Allah, sidoo kale anna waa ku faraxsanahay, laakiin kulankaan qaadanayno gogol waxa uu ahayd ama gundhig waxa uu ahaa laba arrimood, oo arrinta koowaad ay tahay inaan barto familigaada iyo ehelkaada meesha laga helo. Sidoo kale in arrimaha aayaheena iyo dadabgalkeena aan soo gunaanadno, maaragtay aan wax walba soo afjarno, aan dhammaystirno oo aynu noqono dad meel wada degan oo lamaano ah oo maaragtay guri lagu hirta leh.
Maasha Allah, sax, ani xatee waa ku haminahay midaas. Dadabgalkeena maalintaa diyaar usoo noqoto ana diyaara u ahay, waalidiintana waa lagu baraya insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Kolley waqtigan intaa buu ku egyahay, xoogaa shaqooyin iyo waxbaa iska jiro. Kulankeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Kulan dambe oo xiise leh ayaan se maaragtay aan rajeynaynaa inaan wada yeelano aniga adiga. Waana aad baan ugu faraxsanahay kulankeena koobaad aynu ku wada qaadano hoteelkan.
Bow, ma iska joogto shaqada anima iga muhiimsanee.
Iska joogtid waxbay sheegaysaa inkaarashada amay dadku igu arkaan oo odagii ay marada ka dhacdaa. Dhib ma lahan, waa kolley kulamada kalean qaadanaynaa maaragtay waqti badan insha Allah isgelin doonaa, laakiin hadda xoogaa shaqooyin iyo waxbaa jire, adigana inaad igu sabarta isku day. Runaantii mana diidan inaan waqti badan ku geliyo. Haddana waa maaragtay jeebkayga 300 ku jirtay, bal magaalada maaragtay kusii marmar oo jidmar iyo wax ka dhidhigo insha Allah. Waan isla soo xiriireynaa hono, aad baan ugu faraxsanahay kulanka.
Waayahay, insha Allah. Waa waree, ninka lacag uu leeyahay 300 iyo fadhigana naa ku dhawo waay ballan oo igu ogtay inaa jeeb maran kaa dhigo.
Cajab, warkan waraa ka dambeeyo. Nin odayoo habeen barkii qar waayo iyo habeen dhaweed hadalku igu xaday. Ninkan jawigiisa caadi maahan, wax weyna ku jira ma habeenadan Zaa'id waaye asiga dhanbo. Warkaan waraa kusoo xigaaya berina ayadoo naag guriga la iisoo geliya arkaya. Intaan guriga naag la iisoo gelin waa inaa farakul iskaga qabtaaba ninkan.
Shamso, wax ma ogid, wax ma ogid, wax ma ogid, wax ma ogid. Ninkaaga qarowgiisa wax badan ah ka dambeeyo. Xabad kale jalaqsanay, jalaqsanay oo ku haysta. Wax ma ogid, wax badanaa kaa qarsoon. Magaceeda makuu sheegaa? Makuu sheegaa magaceeda? Shukri, Shukri. Shaydaan shurufna saaxiibka waa saaxiibka. Runta mooye been ha ugu imaan.
Haa, sax, beentaa maaha. Odayga qarowgiisa wax badanaa ka dambeeya, wejigiisaaba wax badan ka dareemoyaaba, jawigiisa caadi maa. Laakiin ha imaado, inuu naago iga dawadwado uu joojiyo ama inaa guriga ka baxo wax ka dhexeeya ma. Odayga wuu fiican yahay, waxaan qalbigayga waaya anile ama ku fikirooya.
May, may, i rumayso. Odayga beryahan luqluuqiisa badan, luqluuqiisa badan. Shamsi, i rumayso.
Maxaan sameeyaa odayga? Maxaa ku sameeyaa? Laakiin horaa loo yiri kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waan iska sugaa, mar uunbuu wadada kusoo dhacaa si u joogo.
Yah, gorme? Ma markuu kula guursadaa? Maya, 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 maya. Hadda, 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 hadda iska dhici ninkan, hadda iska dhici. Intii xaaladda kugu xumaan, Shamso, iska dhici ninkan oo hadda iska fur oo ninkan marnaba yuu ninkaaga noqon. Iska fogay ninkan.
Sax, hadduu naa keenaa waa kala tegaynaa. Agtiisa xitaa haddaa ka dareemo waa kala tegaynaa. Ani as inaa guri iskula jirno maba dhaceysa. Soo naa keene mashiil baa naa keeni kara? Anoo 14 jir oo ficay u qurux badan oo soo guursaday, maanta muu naag ii keeni karaa? Waxaas maka yeelayo qudha. Naag hadduu keena anaa albaab ka baxaya. Markuu faqrinimada igaga baxay oo lacag yeeshtay oo naag ka daba wareegoo bilowmiya ebelba rag nasxaan malaha.
Waa sidaa rabay, waana ii gashay. Haa, sheekadeedi waa sheekadan, waana ku faraxsanahay. Saas waaye.
Wale waa tahaa umaleyna hooyana way sugaysay adeega dhaqsi aan geeya bal.
Waa ware, qoftaas ii muuqato yah, qofti waa umaleeyaa maanta nasiibaa leeyahay. Alisii markaa soo kacdo markaa nasiibaa yeelanayaa, bacna waa la wadaaya maanta. Qoftaan waxaa waa inaa ka hortago, waa inaa ka hortago. Abaayo, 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 abaay, nin weyna ahay, inaa i qadariso waa mudanaa. Mideeda kale ma lagula hadli jiri miyaa? Se wax u jiraan abaaya? Haddii aa ku dhaha xitaa waxaa waaye hadalkaa ma soo bixiyo, waa fahmi laaya.
Abow, adi maxaa kaa qaldan? Maalin dhoweedna sidaan oo kale ay soo hor istaagtay. Dee danahaaga ka hadal, maxaa doonaysaa? Maxaa iga kaa xiran?
Abaay, wallahi horta waa isoo jiidatay, gabar wanaagsanaa tahay. Midda kaleeto aadaa u qurux badan tahay, qof laga hari kara ma tihid. Laakiin in lis qadariyo waxaa waaye oo lis qiimeeyo, lisla hadlo, la sheekeysado aaday u wanaagsan tahay. Marka waxaa waaye arrimo inay iska jiraan waa dareemi kartaa, qof waa aragaa tahay, xaa kugu dhacay?
Areleh, maalin dhoweed waanu gafay. Tolo miskala hadlaayo miska daaya? Haya abow, waa caadi. Hadda maxaa kuu qabtaa?
Waxaa filaa hadda inaa isoo dhaweynaysid maadaama aa go-aan aa kasoo gaartay maskaxdaada. Waan rajeynayaa sidaa iisoo dhaweynaysa inay noqon doonto si wanaagsan. Hadda waa daahsanta kuley adeegaa wadaa inaan lambar aan kala qorano waayo. Lambarkaada hoo, taleefonkaa qabso, lambarkaada bal ii yargeli.
Haye abow, lambarkayga waa kuu qorayaa, waatan kan aa kuu qoray lambarkaana naleeya, waana wada xiriiri doonaa insha Allah.
Insha Allah sidaas waayo. Aniga dhankeyga wanaag ugu imow waxaa waaye, laakiin sheekadii daraati dhacdoo kaleeto waxaa waaye dadka lagulama dhaqmo, is ilaali insha Allah. Maadaama aad sharaf leedahay waan rajeynayaa, waan is soo xiriiri doonaa. Waan mahadsantahay si ay soo dhaweyso. Mideeda kale midaa ka hilmaamay, magacaada ii sheeg adoo mahadsan.
Abow, ani Shacniyaa lay dhahaa, adna magacaa?
Waaw, magac qurux badanaa wataa, Shacni. Anna waxaa lii dhahaa Shuuriyaa lii dhahaa. Barasho wanaagsan walaasha.
Haye waaye, barasho wanaagsan.
Waa kusoo wici doonaa, taleefonkan iga qabo insha Allah. Sidaasoo isku ognahay. Adna waxaa waayo adeegaada sii qaado, anna magaaladii oo sii socdaa. Waa maasta.
Haye waaye, sidoo kale waa mahadsantaha.
War wiilkii daraati soo ma ahan kan? Waxaa waaye qofta mumaantana iga burari waa daraati, waxaa waaye dartiisa u waaye. Qoftu waa taa mujeedaa horta, fiir horta. Daraati waxay dhehaysa qoftaas fiiri, qoftaas fiiri. Maanta inaa waan leenaan kuu sheegaa abti, ma fahantay? Qofti waa taa, qofta si fiican fiir horta.
Adkaad laga bilaabo walaasheeda.
Ma walaashaa gabadha? Yaa walaashaa miya? Walaashaa waxaa waaye yaa walaashaa ilaahay ima geey, adaa dadka ku ciyaar weye. Haddana waxaa waaye ku ciyaaris maa keentay qofta horta. Abti, abti, fiir horta, qofta qalanjo waay soo maahan? Wallahi qofta waa shidan tahay yaa abti ah, waa kala kacsan. Si fiican fiir horta abti. Ma ku baraa maanta? Ma ku baraa? Maya, maanta kuma baraya, inaa u dirtaa ka baqaa. Maalin kale ku baraa koodhe. Abti, waxaa waaye dugsigaasi aad waxaa waaye saddexdan kun jeebka gasho, kheyraa isku ognaa insha Allah. Abti, waa mahadsan.
Hooyo macaan, taleefankaaga ii dhiib, qada ka isticmaalaya.
Oo maxaa dhacay gabadheedii? Qad maadan aqoon jirin iyo taleefon be yaad baratay oo raadin rabtaa qadka aad ka raadinaysaa?
Hooyo macaan, may, qofna ma raadinaye. Cashiradii la iisoo diraan rabaa inaan qadka ka raadiyo si aan u xifdiyo.
Gabadhan iyo aabaheedba ana iwaali rabaana umaleynaa. Gabadhina hadda ii bilowda miyaa qadaa isticmaala ee moobeelka iyo lacag iigu shub, asna saa ogaayo ii waalaa.
Hooyo, kaligaa isla hadlina, taleefanka rabaa inaan cashirka akhrisaday. Hooyo, ma ii dhiibi kartaa?
Maya, moobeel makuu dhiibaayey ee cashiradaada buwaagtaada ka aqriso, qad iyo waxyaabahaas isku mashquulinine.
Hooyo macaanta, waa ku baryayaa, muhiima oo ahaa inaan cashirkaas berigeeyo, haddaana anigeyna ardada ficayga way keenayaan. Hooyo, waa ku baryaaya, taleefanka ha ii diidinaysii.
Waayahay hooy macaan, laakiin dadka aqisunaasiinta qadka ku jira ha ku daysanin. Gabar wanaagsan baad weligaa ahaan jirtay, sidaada ii ahaaw.
Haye hooyo macaanta, waa mahadsan tahay. Iga tag haddayba halmar isoo siisa. Hooyo maxay tahay ayada baaritaan iyo waxaa loo jooganaya taagan tahay? Cashirkaa raadinaya waa midkaan raadinaya, bal aan fiiriya hadduu qadka ku jiro.
Xaalka sidii aan u rabay ayuu socdaa. Oday Shiil Shukri ayaan u macaaneeyey, Shacni iyo Shuuriye waan isbaray, Shido jab ayaan u geystay, Shamsana waswaas ayaan geliyey. Haddana waxaan isku diraa Shukri iyo Shuuriye.
Naa Shukriye, war Shukri.
Wallaahi bilaa wiilkan waa iliyo kanaa qayladiisa nacab kan hataa marka tagi lahaaya.
Warniyow, inantan ila dhalatay ayaantan waxaa waaye waa fahmi la'ahay warwareeg hadal inay soo celiso. Qoftaan waxay rabtaa inaan fiiraha ka garaaco, xal kale ma lahaan umaleeya. Qoftaan waxaa waaye ayaantan wareegeeda xitaa wuu batay. Horta maanta inaa canaanto waaye, inaa canaanto waaye qoftaan, sababtoo ah gacan looma qaadan karo maadaama ii qaangaartay. Naya Shukriye, maxaa kugu dhacay ayaantan? Waxaa waaye inaa hadal igu soo celisaa bilowday, inaa warwareegto. Waxaa waaye afaarahaada dhan way isoo gaareen. Inaa wax isbeddel aa samayso muhiim waaye. Waa i fahantaa umaleeya. Walaalkaa kaaweynaa ahay, waanadaada waanadeeda waay. Sidoo kaleetana inaa aniga kuwaaniyo waa waajib i saaran. Haddaa idibdarada hadda aawada aa bedeli weysid, waxay kugu dhacay waxaa waa korkaada waay. Waa ku aqaana aniga ayaantan boodboodkaada wuu batay iyo hadal soo celintaada.
Shukri xurriyadda inuu kaa qaadayo isku dayayaa. Iska dhici, iska dhici ninkaa maanta.
Wax ma kuu sheegaa wiilow, aan sas may dhihi kartid.
Halkaas haynoo joogto qaybtii shanaad ee sheekada. La socda qaybtii lixaad ee sheekada shiixnadaysan ee Shareeran.